Waxaan aaminsannahay Ciise inuu yahay badbaadiyaha Ilaaha aan caabudayno. Dadka waxaan ugu yeerayaa Ciise inay qaataan, asagaa nabaddu ku jirtaa, asagaa nolosha ku jirtaa. Waxaan aaminsannahay Ciise inuu yahay badbaadiyaha Ilaaha aan caabudayno. Dadka waxaan ugu yeerayaa Ciise inay qaataan, asagaa nabaddu ku jirtaa, asagaa nolosha ku jirtaa. Waxay sameeyeen inay meelo badan u sameeyaan fantasiyo ay iskugu keenaan dadka qaatay masiixiyadda oo odhanaya Ciise waa ilaah. Markaasaa meelo badan, waddamo badan inta laga soo aruuriyo oo marba meel la geeyo ayaa baraha bulshada lasoo dhigaya ayagoo hadlahaya: waxaan aaminsannahay Ciise inuu yahay badbaadiyaha Ilaaha aan caabudayno. Dadka waxaan ugu yeerayaa Ciise inay qaataan, asagaa nabaddu ku jirtaa, asagaa nolosha ku jirtaa. Arrinka isaga ah aad iyo aad baa la iskugu taxalluujiyey dadkaas in la isku xiro gaaloobay oo Ciise Ilaah u aaminay oo wadda la maalgeliyo oo idaacadaha iyo meel walba lasoo dhigo oo af Soomaaligii ay ku hadlayaan ay ku dhasheen. Dadkaas gaaloobay aad baa la iskugu xidhayaa. Waxaana dagaal loogu jiraa in dad badan oo muslimiina oo dhallinyara oo sidaas oo kale ah la gaalaysiiyo. Ilaahay wuxuu: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwuu yidhi Ciise waa ilaah waa gaaloobeen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa gaalo. Ogaada, waa kufriga midka ugu weyn. Ciise waa ilaah ama waa ina ilaah ama waa haaliu halaaa, kulligood kufriga gaalnimo weyn. Hooyadiis waa ilaah. Maalinta qiyaamaha Ciise la soo taagayaa iyo hooyadiis. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, dadka ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ma adaa ku yidhi? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahow, xumaan adaa ka hufan, xaq uma lihi inaan taas ku dhaho. Wax aan xaq ahayn uma sheegin, uma aanan dhihin ilaa wixii aad i amarta maahan. Alla keligii caabuda, aniga rabbigay ah, idinkana rabbigeen ah. Dadkii waa Ciise Ilaah yidhi, maxkamaddaasaa Ciise ay ku kala baxahayaan. Maantana ninka u geynahayo nacfi kala raadinahayaa dulli baa ku dhammaaday, dadnimadii baa ka diirantay, diin la'aan baa ku dhacday, caqligiisii baa doorsoomay. Awlaaddii Ilaahay ka abuuray inuu aqbalo in iskuulka loogu dhigo Ciise waa ilaah, gaalnimo in loogu dhigo, haween kufaarahoo qaaqaawan ay u dhigayaan, habeen iyo maalin ay kufri u laqinahayaan, ninka fiirsanahaya rag ma aha, daciif weeye, qof liitana weeye. Damiirka noocaasina waa damiir dhintay weeye. Nin baa ka soo tegey halkaanuu igu yimid masjid saxaabi igula soo tukaday. 10 ilmood iyo hooyood buu dayriyo ka soo tegey, faraha kala baxa. Markuu soona kaxayn waayey, waxna ka bedeli waayey, buu ka soo dhaqaajiyey. Waxaa igu naxdin badnaa buu yidhi maalintii aan ka quustay inaan halkaa joogo. Wiil 7 sano jira markuu iskuulka intuu ka yimid yidhi: aabe, Ciise waa ilaah soo maaha? Waa badbaadiyaheenna soo maaha? Oo aan idhi: maya, Ilaahay baa abuuray Ciise, allihii dhul iyo samaawaadka abuuray baa alla ah, Ciise ilaah maaha. Markaasuu yidhi: miyaadan Ilaahay ka baqahayn? Maxaad iigu diraysaa meel la leeyahay Ciise waa ilaah? Miyaadan Ilaahay ka baqahayn? 7 sano ayuu jira. Markaasaan ilin iga timid biyo naxay. Markaasaan taladii maamadii la waayey, isla fahmi weyne, wax kasta aan ku qancin waayey, si kasta intaan yeelo mana kaxaysan karo, anigaa nafteyda la soo cararay bay badbaadinaya. Soo ma jeed? Ilaahay miyaadan ka baqahayn ayuha alab? Ilmaha halkaa kuu jooga oo kuwa awowaha u tahay oo jooga, kuwa halkaa ku dhaldhashay oo jooga, adiguna halkaan aad joogtid Ilaahay aad ku caabudaysid, inaad halkaa u daysid oo gaalnimo la baro, miyaadan Ilaahay ka baqahayn? Shakigaas iyo shubhadaasaa la abuuraya, baraha bulshadaa la haystaa. Waa in la helaa wacyi marka ka beddelan. Ilmaheenna halkaan joogaa loogu yimid halkaan, ayagiibaa halkaan waxaa lagu barahayaa wax kasta oo xun lagu barahayaa. Waa in ilmaha lagu tallaalaa caqiidada saxda, waa in lagu tallaalaa. Walidaalika maanta ma anfacayso in la yidhaahdo ilmaha Qur'aanka lafdigiisa keliya loo dhigaya, ma soconayso, saxna maaha. Waa in ilmaha yaryarka ah oo Qur'aanka la barahayo macallinku uu ugu daraa caqiidada oo uu baraa Ilaahay xaqa uu leeyahay, Ilaahay keliya inuu yahay midka xaqa oo la caabudaya. Ciise waxa Ilaahay uu ka yidhi waa in caqiidada lagu tallaalaa. Gaalada xumaantooda iyo buqdigooda iyo nacaybkooda inay diin tahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya in la naco waa in lagu tallaalaa.
Mu'miniinta in la jeclaada waa in lagu tallaalaa. Qofkaani mabda'a la raba inuu xambaaro oo risaaladda ah waa in ilmahan yaryarkaa la tallaalaa oo caqiidadii saxda ahayd la baraa oo diinkii la baraa, si hadhowta ay uga badbaadi karaan shakiga iyo shubhada ay keenayaan gaaladu ay faafinayaan oo ay keenayaan.